Miyiga waxay ka dhacday berigii dee la baxay, dagaalo dee socdeen bay ka dhacday Abakor meesha la yidhaahdo. Waxa weeye gudniinka marka la sameynayo hablaha qaar, saa dee gudniin kuriskan idiin sheegay, dibnahoo dhan baa la isku xidhaa. Dabeetana meesha waxay noqonaysaa wax isku siman. Marka dee gabadh baa loo keenay, gabadh yaroo muxuu ahaa la yidhi noo la guursaday, markaas la noo fura. Inantii waxay weyday show marka furidda daloolka yar la sameeyo, qaarna daloolka hoosta laga sameeya, qaarna korka sare laga sameeya. Show tan daloolka hoostaba lagama sameeyo, dusha sare laga sameeyey. Tanna waxay u qaadatay daloolka, waxay u qaadatay dabadii xaggii saxarada ay ka soo baxaysay, maqaska waxay ka soo bilowday xaggii dabada, see u waday bay ku furtay ilaa iyo kii kale isku furtay. Imagine, bal ka warrama ninkaa odaygaa habeenkaa loo furay halkuu marayo wixiisa marinayo. Dabeetna maxaa dhacay? Waxaa lanoo keenay gabadhii oo isku furan oo saxaradii iyo xagga kale isku wada furan tahay. Waxay noqotay markii la keenay aragnay dee xaaladdu waa xaalad halisa. Waxay noqotay dee kan laftigiisu dee xaaraan bay noqonaysaa, dembi bay diintii salaadda isku wax isku qabaan baan dee jirinba mar hadduu dabada uga tegey. Oo dee taasina waxa weeyaan waa arrin kaloo dee meesha marayso. Dee wuxuu eegaya isagu ma eegay, dee wuu ku bilaabaya wixii ila meel ma furneen. Marka taas wax waxyaalaha ugu badan ee aan la kulmay dee waa dhacdo rasmiya oo aan ahayn wax cid iiga sheekaysay, cid kale aan la kulmo, waxaan taabtay oon arkay weeye. Taasi waxa weeye waxyaalaha ugu badan ee dhaca. Laakiin tan burooyinka iyagu shaqo kuma le, laakiin buro ma keento oo bura gudniinku ma keenayo, laakiin wuxuu keenayaa dhalma la'aan buu keenaa. Dhalmaanta dhowr arrimood buu ku keenaya. Waa kow, waa mida waxa badnaanaya muxuu ahaa waxa loo yaqaano caabuqan kor u baxaya, ama waxaan u naqaano ascending infection wax la yidhaahdo. Caabuqii micnahoodu makaan marka meesha la xidho, afaafkii hore marka la daboolo, dee meel ay kaadidu eg, bal hadda waxaa ka soo qaadaa in daboolka loo sameeyey ka yar dusha yahay, kaadida dahaa ma samayn karto, iskama nadiifin karto gabadhi. Deetana waxay noqonaysaa meel ay ku ururto bacteriada, ku urursato, ay ku korto. Dabeetana waxay noqonaysaa caabuqa kor buu baxaya, marka wuxuu raacayaa tuubooyinkii iyo makaankii, deetana wuxuu xidhayaa tuubooyinkii. Marka dhalmalaan badan buu keenaya. Haddii caadada ku xidhantayna waxay noqonaysaaba inay xidida ku samaysmaan makaankii eriyadoo dhan oo aan wax geli karaa aanu jirin. Marka dhibaatooyinkaasaan la kulan, laakiin buro isagu ma keeno.